Markaan masjidka Qudus ahay waxaa ka taagan yaab. Ninkii wasiirka amniga qaranka Israa'iil ahaay Ben Gvir wuxuu taagan yahay masjidka Al Aqsa gudihiisa ayaan calanka Israa'iil ka taagaya, oo maantana waa ula soo gala, oo khamiis eed waa la yaaban yahay. Warni masjidka dhammaayo ummadda muslimka iyo ka dhexeeyey, waxaan Yuhuudda xataa waxbay waa cibaado iyo waxaan ku sameynaa ay dhahaana, sidee wax u wadaa la yiri? Meesha annaga ayaa ka talina, xoog ayay iska wataanba nimanka Yuhuudda ah. Marka sidoo kale dadka waxay leeyihiin 60-ka nimanka marka loo fiiriyo ka hooseey lama ogolo, dumarkana 50-ka wixii ka hooseeya lama ogolo ayay leeyihiin, looma ogola masjidka oo saaka way u diidayeen dadkaas. Marka inay sii wadi doonaan xanibaadan kulley lama ogo, inay mataqaanaa ay mataqaanaa xanibaadan ay muddo kooban tahay lama yaqaan, waa la yaaban yahay. Sidoo kale Maraykanka waa sidii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku tegay booqasho dalka Jaynaha. Waxaa lasoo warinayaa in mas-uuliyiin Maraykan ah oo warawaro mataqaanaa helay sirdoon oo hoose waxay leeyihiin Shiinaha iyo ninka la dhihi jiray Maraykan waxay isku raaceen in gabi ahaanba Iiraan aysan yeelanba mustaqbalka wax nuclear. Shiineyska waxaa la ogaayay in Iiraan uu saaxiib dhow la ahaa si saxda marka loo fiiriyo Maraykanka waa uga dhowaa Iiraan. Markaan Jeneska nofis ayuu daaranaya ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintaas inay ayagu wax ay qalbigooda ka sameey mataqaanaa ka malaysanayaan inay tahay ayaa laga yaabaa, oo dadka lagu marhabaabinayo oo mataqaanaa xiriirka labada China iyo mataqaanaa Iiraan shucuuca lagu gelinayo. Arrintaas waxa waa arrin yaabkeeda wadata ayay noqotay ayadana. Sidoo kale Hindiya markab ayaa laga beegsaday oo badda Cumaan ayaa looga beegsaday. Waa yaaban Hindiya, maxaa nagala rabaa ayay taaginta, dagaalka kuma jiri, maxaa waaye? Ugu yaraan yaa beegsaday ayaa la isweydiinayaa. Waan arkaynaa faahfaahimadaasoo dhammaystiran. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in qof kasta umuurihiisa Allah u sahlo, eheladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta jira Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku sarrino. Waxaa lasoo warinayaa in wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben Gvir ayaa maanta waxaa laleeyahay oo khamiisa mar kale gudaha u galay waxaa laleeyahay masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Ninkan wasiirka amniga Israa'iil waa Ben Gvir ayaa la yidhaahdaa, gudaha ayuu galay ayaa laleeyahay markan masjidka Al Aqsa gudihiisa ayuu galay. Xilligaas Israa'iil u dabaaldegaysa waxaa laleeyahay waxay ugu yeerto oo maalinta mideynta Qudus. Israa'iil waxay u dabaaldegaysa waxaa laleeyahay maalinta mideynta mataqaanaa Qudus. Ka hor waxaa laleeyahay bilaabashada socodka waxaa laleeyahay calaamadda oo sanad walba waxaa lagu qabto magaalada Qudus, sida lagu arko waxaa laleeyahay muuqaalo la baahiyey. Ben Gvir ayaa waxaa laleeyahay lulaya calanka Israa'iil isagoo iyo koox ka tirsan dadka xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ah, iyadoo waxaa laleeyahay gadaashooda ay ka muuqdeen mataqaanaa qubta al Sakhra. Wuxuu sidoo kale waxaa laleeyahay ku celceliyey heeso wadaniyad oo ay kamid tahay "Shacabka Israa'iil waa nool yahay", isagoo sheegay maanta si ka badan waxaa laleeyahay waqti kasta masjidka Al Aqsa wuxuu ku jira wuxuu leeyahay gacmaheen. Markan awood ayaa muslimiinta loo sheegaya. Wuxuu leeyahay masjidkan annaga ayuu gacanteena ku jiraa, annaga ayaa ah dadka maamulo, annaga ayaa ah dadka mataqaanaa taladiisa iyo mataqaanaa wax walba oo ku saabsan arrintiisa dadka lagala tashanayo waa annaga ayuu leeyahay, adinka ma aha, looma baahna ayuu leeyahay wax kale. Dhanka kale maamulka magaalada Qudus ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ilaa 1412 qof waxaa laleeyahay deegaamistayaasha Israa'iil ah ay gudaha u galeen waxaa laleeyahay barxadda masjidka Al Aqsa inta lagu jira gelitaanka subax iyo galabba, kuwaas oo waxaa laleeyahay ku ilaalinayeen ciidamada Israa'iil oo dadka Israa'iiliyiinta ah oo lagu deegaamiyey magaalada Qudus. Waxaa laleeyahay meeshaas waa iska gelayaan, weliba ciidan Israa'iil ayaa waardiyeynaya, taas oo mataqaana xataa dadka muslimiinta ah shucaaca kuma furi karaan oo Falastiiniyiinta ah oo aagaas kaaga dhow. Hadday maagaan inay la hadlaan oo kale, hadday isku dayaan, waxaa la dhahay sidee wax idinka weydiiyey, sidee waa la qabanaya, kuwa dambiye ayaa lagu mataqaana lagu oogaya oo buuqeeda ay arrinkaas wadataa. Sidoo kale xubno ka tirsan waxaa laleeyahay baarlamaanka Israa'iil iyo waxaa laleeyahay wadaaddo Yuhuud ah oo xagjir ah ayaa la sheegay inay hogaaminayaan waxaa laleeyahay gelitaanadaas, iyagoo gudaha waxaa laleeyahay masjidka ka sameeyey waxaa laleeyahay cibaadooyin. Israa'iil ayaa xoojinaysa waxaa laleeyahay xanibaadda lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee doonaya inay galaan masjidka Al Aqsa. Waxaa la sheegay in ragga ka yar 60-ka sano iyo haweenka ka yar waxaa laleeyahay 50-ka sano laga hor istaago waxaa laleeyahay gelitaanka masjidka tan iyo waa beriga hore. Maanta waa diidan yihiin. Maanta talow inay ku ekaato ayaan rajeeyaa in dadka loo ogolaan. Maanta koley waa laga baaqsan karaa oo maalmo kale oo badan ayaa haddii aysan ku darin ayaa maanta waxay noqon doontaa wax normal ayay noqon doontaa. Oo Israa'iiliyiintu waa kuwo aad u carqaladeeya dadka muslimiinta, weliba dadka Falastiiniyiinta ah ee laga dhaca dalkooda. Inta badan waa dad aad u xasuuqa, waa dad aad sharciyo ballaaran oo soo saara, oo mar hore waxaa la ogaa mar dhow sharciga kusoo dareen ah qofkii dil toogashaa sameeyo mataqaanaa ka sameeyo deegaanada dadka lagu deegaamiyo Israa'iiliyiinta ah oo Falastiini ah hore ha laga togto waa iyaga dhahaya.
Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale waxaa laleeyahay ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay garaaceen, waxaa laleeyahay, qaar ka mid ah ee dadka cibaadeysanayay si loo beeniyo, waxaa laleeyahay, goobta loogu talagalay gelitaanka deegaameystayaasha. Xiisada ka taagan, waxaa laleeyahay, magaalada Quds iyo masjidka Al Aqsa ayaa sii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo Falastiiniyiintu u arkaan, waxaa la leeyahay, falkan oo kuwo hurinaya colaadda iyo xadgudubyada ka dhanka ah goobaha barakeysan ee Islaamka. Waxaa laleeyahay tan waxay noqonaysaa colaad kordhinaysa mataqaanaa arrinta mataqaanaa u dhexeysa Falastiiniyiinta masaakiinta ah iyo Yuhuudda. Waxaa laleeyahay tan waa mid xagjirnimo ah, dadkana kasoo ceysa mataqaanaa cibaadada, oo in dadka cibaadada laga hor istaago waa arrin aad u qaldan ayay leeyihiin, oo cabasho bis ayay wadaan maamulka Falastiiniyiinta ah. Maamulka Falastiiniyiinta meeshaas ka dhisan runtii ma samayn karo tallaabo military oo awooddaas ma oolaha, ku dhacaas ma laha. In ka badan 70,000 oo askari ayaa joogta, ku dhac ma laha layiri, laakiin waxay inay digniin soo saaraan, war soo qoraan maayo, meesha wax kama qaban karaan. Raggan Xamaasa ayaa ragga saxda ah ee Falastiiniyiinta u halgama. Raggan kale waa rag reer galbeedka iyo Yuhuudda ay korka ka haysato, waa meesha ayaga ayaaba la ilaaliyaa, ayagii ayaaba meesha lagu ilaaliyaa. Markan aan fiirinay dalka Indiya, Indiya taariikh ayaa ku dhacay. Dowladda Indiya ayaa si kulul waxaa loo cambaaraysa weerar lagu qaado markab ay lahayd oo marayay, waxaa laleeyahay, xeebaha dalka Cumaan. War ka soo bax wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa lagu sheegay in warkaasi uu yahay, weerarkaasi uu yahay, waxaa laleeyahay, mid aan la aqbali karin. Ma aqbali karin ayay leeyihiin arrintan. Maxaa waay? Maxaa markabkana laga rabaa camal? Iyadoo dowladda, waxaa laleeyahay, Hindi ay muujiso walaac xoogan oo ku aadan weerarada sii socda ee lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka ah ee badda ka shaqeeya. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in dhammaan shaqaalihii Hindiyaanka ahay ee saarnaa markabka ay, waxay leeyihiin, bad qabaan kadib howlgal gurmud ah oo lagu soo badbaadiyey. Sidoo kale dowladda Hindiya ayaa u mahadcelisay, waxaa leeyahay, maamulka dalka Cumaan dadaalka ay sameeyeen ee lagu xaqiijiyey badbaadada shaqaalaha markabka. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay xilli sare ay u kacsantay, waxaa leeyahay, walaacyada amni ee ka jira maranbiyoodka muhiimka ah iyo mataqaanaa maranbiyoodyada muhiimka ah ee gobolka. Halkaas waxaa leeyahay maraakiibta ganacsiga ay wajahaya, waxaa leeyahay, khataro isu soo taraya. Kolley aagga marinka Hormuz miyay kaaga dhawaadeen oo meel Iiraan ay joogta ayay kaaga dhawaadeen? Ma Maraykanka ayaa beegsanaya oo Iiraan hadhowta fuusta u riixaya? Marka howshaas waa lala yaabin. Yaa fuliyey ayaa weerarka ayaa muhiimadda ah. Weerarku ilaa hadda lama yaqaan wax fuliyey. Waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu fuliyo, waxaa laga yaabaa inay Iiraan fulisay, waxaa laga yaabaa Yuhuudda xataa inay fuliso ee dalka Iiraan xoogaa bahdilaad uga dhigta, ay dhahdo weeraradaas ayada ayaa fulisay. Weli buuqa dadka shacabka weli ayada ku wada. Sidoo kale dhanka Maraykanka war ayaa ka Shiinaha waxaa leeyahay markan waba kasoo horjeesaday markan Iiraan oo nuclear umaba rabo ayuu taagan yahay ayaa laleeyahay, laakiin arrintaas looma hayo war xaqiiqa oo sax ah. Mas-uul sare oo ka tirsan, waxaa laleeyahay, Aqalka Cad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda mataqaanaa Maraykanka iyo Shiinaha isku raaceen, waxaa laleeyahay, in dalka Iiraan ee aana marnaba loo ogolaan inuu yeesho hubka nuclearka. Arrintan run ilama eka runtii. Waxaa leeyahay in labada dal, waxaa leeyahay, sidoo kale isku afgarteen, waxaa leeyahay, muhiimadda ay leedahay in barbiyoodka istiraatiijiga Hormuz oo furnaado si loo hubiyo socodka, waxaa leeyahay, xorta ah ee shidaalka iyo tamarta caalamka. Mas-uulka Aqalka Cad ayaa sheegay, waxaa leeyahay, in labada quwadood ay si wadajir ah u arkaan, waxaa leeyahay, in waxaa leeyahay in xoritaanka ama carqaladeynta marinbiyoodka Hormuz ay khatar ku tahay, waxaa leeyahay, dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Dhanka kale madaxweynaha Xi, mataqaanaa, dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa lagu sheegay inuu muujiyey sida uu dalkiisa, waxaa leeyahay, uga soo horjeeda militariga iyo hubeynta oo lagu kordhinayo marinbiyoodka Hormuz. Waxaa leeyahay madaxweynihii Shiinaha uu ka walacsan yahay in Hormuz carqaladeen iyo in askar ay kusoo badiday Iiraan aagaas, oo sababta ah dhaqaalaha caalamka inta badan Shiinaha saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Maraakiib badan oo asaga mataqaanaa wax u wada wadamadan Khaliijka ilaa Afrika ilaa meel walbaba ayaa aagaas mara ayaa laleeyahay. Weliba wadamadan Bariga Dhexe dhaqdhaqaaq fiican oo ganacsi ayuu laleeyahay. Wuxuu rabaa aagaas inuu furnaado si howshiisa ay noqoto mataqaanaa howl isku dubaridan oo howshiisa shucaac loo galay. Runtii dal walba waxaa loo baahan inuu ka fikiro wixii dantiisa ah. Shiinaha wuxuu ka fikirayaa marinbiyoodka Hormuz. Aniga Iiraan maxaa iga galay ayuu leeyahay. Iiraan walaalahay haddii meesha ii furi weydo, aniga waa ka baahanaya ayay leedahay. Aniga uma baahnay in meesha ii furtaan rabaa, si howsha isku mataqaanaa ay macquul u noqoto. Sidoo kale Shiinaha waa asiga Ilaahay waxaan ka qayb qaadanayna si xiisada loo dejinaa. Bakistan hadallo wax ku ool ah ayaan la wadaagi doonaa. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxaan dhihi doonaa waxyaabo qaar ka tanaasula. Maraykanka waxaan dhihi doonaa waxyaabo qaar ka tanaasula si xaaladda loo dejiyo. Oo mar walba waxaa laleeyahay xaaladda inay degto ayaa ka muhiimsan in dagaal maanta dhan lagu jiro. Oo runtii dagaalku inuu wax carqaladeeyo maayo, runtii inta badan wax ma sameeyo. Oo inta badan inuu wax sameeyo samaanta uu sameynaya waxaa ka badan dagaalka iyo saameynta ballaaran oo sii gaarsiinaya, waxaa laleeyahay, mataqaanaa, gobolka. Iyo sidoo kale hal isku day kasta waxaa laleeyahay lagu soo rogay, waxaa laleeyahay, lacago ama canshuuro lagu isticmaalo markaas. Oo Iiraan waxay dhehaysay ugu soo gudbisay soo jeedinadeedii oo qodobada saddexda qodob hooseedyada lahaa, waxay sheegaysaa in Iiraan Ay markaas lacag ka qaadan oo markaas waaba la yaabo, sidee lacag uga qaadanaysaa Iiraaniyiintu, sidee lacag uga qaadanaya meeshaas? Oo sheeko waxay noqotay yaabkeeda wadato oo marka la arkay Iiraaniyiinta oo dhahay meeshaas qofka marayo waxaa laga qaadaa xoogaa canshuur. Weli ma aragtay tusaale ahaan gaari u socda safarada gobolladoo kale, askaraa iska istaajisanayo, aye maxaa rabtay? $10 iska rabnaa, $20 bas, kuwa kale cabaar la soconaa, xoogaa yar kaa goosa. Sheekadii oo kale hadda waxaan rabnaa inaan badda ka bilaabna ayay leeyihin Iiraaniyiinta. Markaan waa kacsan yihiin, xaalkooda waxa waye xaal aan caadi ahayn. Markaan meesha ugu dambeysay ayay taagan yihiin. Madaxweynaha Shiinaha waxaa leeyahay uu danaynayo in dalkiisa waxaa leeyahay uu kordhiyo soo iibsiga shidaalka Maraykanka si loo yareeyo waxaa leeyahay ku tiirsanaanshaha Shiinaha iyo maraabiyeedka Hormuz. Markaan Maraykanka dhankiisa ama wax u aadiye ayuu leeyahay. Mataqaanaa hadalladan ayaa imaanaya waxaa laleeyahay xilli xiisadaha gobolka waxaa laleeyahay Bariga Dhexe ay sare usii kacayaan, iyadoo marinbiyoodka Hormuz uu yahay waxaa laleeyahay mid kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka adduunka. Waa la ogyahay runtii 20% shidaalka caalamka ayaa mara aagan, waana aag laisku hayo. Inta badan dagaalada ugu badan waa meeshay ka dhacayaan. Iiraan waxay rabtaa si heshiis loo gaaro in kowda hore cunaqabateynta iyo in barabiyoodkeeda Hormuz loo nabadgeeyay ayay rabtaa, si ugu yaraan loo helo mataqaanaa jawi degan, xaalkana loo dejiyo, saas ayay rabtaa. Laakiin Maraykanku wuxuu doonayaa in uu si qaab awooda oo xoog wax kuga qabsado. Sidoo kale xoog wax cid wax looga qaadan kara male runtii, oo xoogga dad haddaad tiraa qof baan wax uga qaadanaya, lagama yaabo inaad xoog wax ku hesho, oo qofka ugu daciifsan wuxuu isku dayaya inuu iska caabin isaga kaa sameeyo. Marka mar kale waan arkaynaa qodobada wixii kasoo kordho. Soo dhawaada saaxiibayaal, Raad Media soo dhawaada, muuqaalka la garay, aragtidiina comment ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.